Maxamed Cabdi Gijaandhe oo ka mid ah guddida kaambeynka xusbi xaakimka talada ayaa Kulmiye oo warbaahinta qaarkood kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa uga mahadnaqay taageerayaashii mugga iyo miisaanka lahaa ee labadii cishe xusbigu dabaaldegayay u soo baxay. Isagoo amuurtaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Taageerayaasha Kulmiye ee baaxadda weyn leh ee maxaan ku dhahay ku sugan magaalada Hargeysa ama caasimadda Hargeysa, marka hore waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sida firfircoon iyo sida xamaasadda leh ee ay u soo baxeen intii labadii jeer aan soo baxnay. Taasi waa taa weeye.
Geesta kale, Maxamed Cabdi Gijaandhe waxa uu ogeysiiyey taageerayaasha xusbi xaakimka talada haya gobolka Maroodijeex iyo weliba guddoomiyaasha degmooyinka in ay ku qabsan doonaan munaasibadoodii maalinta saddexaad ee berri ku beegan degmooyinka magaalada Hargeysa, isagoona tusaale uga soo qaatay degmada 26-ka Juun in guddideeda iyo taageerayaasheedu ay ku qabsan doonaan garoonka xaafadda Xawaadle. Degmada Ibraahim Koodbuurna waxay ku qabsan doontaa garoonka weyn ee dhalinta ee Jigjigayar, isagoona ugu baaqay taageerayaasha xusbi xaakimka talada ee gobolka Maroodijeex inaanay munaasabadii saddexaad ka qabsoomi doonin beerta xorriyadda, hase ahaatee ay ka dhici doonto degmooyinka magaalada Hargeysa, islamarkaana mas-uuliyiin kala duwan ay kala hadli doonaan fagaarayaasha. Waxaana ugu baaqay in madal kastaba lasoo buuxiyo taageerayaasha xusbiga Kulmiye.
Waxaan doonaya inu sheego berito oo bishii ay 28 tahay oo Sabti ah, waxaanu leenahay banaanbax. Banaanbaxaas waxaa la doonayaa in la arko degmo kastoo caasimadda Hargeysa ka tirsan taageerada uu xusbiga Kulmiye ku leeyahay in la arkaa la doonaya. Markaasi qolada maxaan ku dhahay Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge waxay ku qabsanayaan xafladda banaanbaxa iyo isu soo baxa, waxay ku qabsanayaan masallaha garoonka masallaha ku yaalla ee maalinta hore lagu qabtay. Qolada Axmed Dhagax waxay ku qabanayaan stadiumka hortiisa iyo 31-ka May waxay iyaguna ku qabsanayaan. Maalintii hore waa kala baybaynay, waxay imanayaan halkaasay imanayaan garoonka stadiumka hortiisa. Gacan Libaax iyo maxaan ku dhahay Macalin Haaruun waxay imanayaan iyaguna, waxay imanayaan barxadda maxaan ku dhahay Sheekh Madar ayay isku imanayaan. Koodbuur wuxuu imanayaa dhalinta kacaanka garoonka ah. 26 June waxay imanaysaa garoonka Xawaadle. Walaalahayga maxaan ku dhahay bahweynta xusbiga Kulmiye waxaan ku wargelinayaa inay aad iyo aad nabadgelyada u ilaaliyaan, asluubta ilaaliyaan, anshaxa ilaaliyaan, is ixtiraamaan. Mabaadi badan baa ina hogaamisa dhallinyarada weliba gaar ahaan inay si asluubin magaalada u maraan oo nabadgelyada ilaaliyaan.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.